Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada caawa ugu waaweyn warka habeenee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah xaaladda deegaanadii maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladii Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe oo caawa degan. Militariga Soomaaliya oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray deegaano maanta ay weerar ku soo qaadeen oo Warsheekh ka tirsan. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidamada Jabuuti iyo Cafarta ku dhex maray bannaanka magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kala diray garsoorka gobolka Baay xilli eedeyn loo jeediyey. Dowladda Sacuudiga oo sheegtay in deegaanadeeda ay ka weysa bilashada bisha Shacbaan. Iyo Damaag oo ka hadasha cagajugleyn u jeediya madaxweynaha Maraykanka Trump.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Oo habeen Axadaas nin ayaa soo gelaysaa 18-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2026. Intii aa maqasheen oo dhammaystiran Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsantaha Maxamed Axmed Soomane. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Xaaladda deegaanadii maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la warinayaa in caawa xaaladu tahay mid degan. Hayeeshee militariga Soomaalina waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen deegaanadii maanta lagu dagaalamay. Amuurahan waxaa inoo soo koobaya Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la sheegay in dhowr jeer ay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo khasaaro kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Jabadgodane oo muddooyinka lasoo dhaafa Al-Shabaab fadhiisimo ay ka samaysanayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, waxaa jirta in dagaalkan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ku geeriyoodeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo dagaalkii hore ee saaka ku geeriyooday. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay kaga hadleen dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga, kaasoo ay ku sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka dagaalka ayaana weli ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan banaanka degmada Warshiikh ee gobolkaasi, waxayna tilmaamtay in Al-Shabaab ay jab xoogan gaarsiiyeen. Sumaya Daahir Salaad.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab lagu jebiyey weerarkii ay kusoo qaadeen deegaankii lagu dagaalamayna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yiri: ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya deegaanka kadib markii cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaaro badan. Waxaa hadda socda.
Howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaas oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab si looga hortago iskuday kasta oo ay dib isugu soo abaabulaan ama ay ku carqaladeeyaan nabadda dadka deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay markale adkeynayaan go-aankooda ah inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga loona difaaco shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Jabuuti iyo Cafarta ku dhex maray banaanka magaalada Jabuuti. Sidoo kale waxaa la warinayaa in caawa qadka isgaarsiinta ee dalka Jabuuti hawada laga saaray. Maxamed Axmed Soomane.
Dadka ku sugan Jabuuti ayaa sheegeen maantay deegaano dhaca dalkaas uu ka dhacay dagaal dhaliyo khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Jabuuti iyo maleeshiya ka tirsan Cafarta, kuwaas oo ka diidan ah maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo xilal ay mudnaayeen oo aan laga siin dowladda dalkaas. Cafarta ayaa la wariyey inay weerareen ciidamada Jabuuti fariisin ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Jabuuti, halkaasna uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinaca, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa la gaarsiinayaa 10 oo labada dhinaca, halka dhaawaca laga badiyo 10, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti laga afduubtay 6 askari kadib markay ku godoomeen goobta dagaalku ka dhacay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti iyo jabhadda Cafarta, kuwaasoo looga hadlay dagaalka maanta ka dhacay bannaanka magaalada Jabuuti. Hase yeeshee goobihii lagu dagaalamay ayaa caawa degan, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti.
Dhegeystayaal, wixii warar ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yidhaahdo. Markaana maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, waxa uu kala diray garsoorka gobolka Baay xili eedan loo jeediyey. Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareene ayaa guud ahaanba kala diray garsoorkii gobolka Baay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in dhammaanba la kala diray garsoorkii gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, sida uu warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 8-ka Janawari sanada 2026. Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobkiisa koowaad, kala dirid laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-ka Janawari sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Si kastaba haatee, ilaa haatan lama oga sababta ka dambaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu kala diro garsoorkii gobolka Baay.
Markaana haddaynu eegno, dowladda Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqday in deegaanada maamulkaasi ama dalkaasi aan laga arkin bilashada bisha Shacbaan, kaasoo dadka muslimiinta ay aada u sugayeen. Qoraal ka soo baxay dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in caawa bisha Shacbaan aan laga arkin deegaanada iyo degmooyinka dalka Sacuudi Carabiya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in bisha Rajab la dhammaystirayo oo 30 la gaarsiinayo, halka Shacbaanna uu bilaaban doono maalinta Talaadada oo bisha Janaayo ku beegan tahay 20-ka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay bisha Rajab ayaa la dhammaystirayaa 30-ka, Shacbaanna bilashadiisii lagama arkin deegaanada iyo degmooyinka dalka Sacuudi Carabiya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Shacbaan uu bilaaban doono maalinta Talaadada oo ay ku beegan tahay 20-ka Janaayo. Dadka muslimiintana waxaa laga doonayaa inay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan ee fooda naga soo haysa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasoo looga hadlay bilashada bisha Shacbaan.
Mana jiro deegaano ka mid ah Soomaaliya oo laga arkay bishan. Ha yeeshee dhammaadka bisha Shacbaan iyo weliba bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba dhammaadka Ramadaanna waxa ay dadka Soomaaliyeed isku khilaafaan maalmahaasi. Waxaa jiri karaa in dadka Soomaaliyeed ay kala soomaan bisha Ramadaan sida horey u dhici jirtay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa warbaahinta Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen ayaa waxa ay sheegtay in Yurub aan la cabsi gelin karin kadib markii Trump maanta ku hanjabay inuu canshuuro saarayo sideed wadan oo Denmark ay ka mid tahay, kuwaasoo la xiriira arrinta Greenland. Hogaamiyaasha Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Netherland iyo Norway iyo Sweden iyo UK ayaa ka digaya bayaan wadajir ay soo saareen faragelinta Trump uu ku hayo iyo khatargelinta uu ku hayo Greenland. Haddii uusan arrinta ka laaban, ay suurtagal tahay in ay tallaabo ka dhanahay ay qaadaan. Sideedda wadan ayaa waxay sheegeen in si adag ay u taageersan yihiin mabaadida iyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Greenland. Dhegeystayaal, warka wanaginta.